Ninkan ujeedaan, saaxiibyaal, waxaa lahaa CZ. Waa ninka ugu taajirsan adduunka markii loo fiiriyo cryptocurrency, ama waa richest man in the world from cryptocurrency. Cryptocurrency adduunka ugu badan waa ninka haysto. Marka waxaa rabaa taariikh cajiiba buu runtii leeyahay. Documentary aan habeen daawaday baan rabaa inaan idinla share galayo, aan wax yar aan idiin soo gudbiyo. Runtii motivation runtii noqon karta oo wax badan runtii aniga aan ka faa'iiday, adinkan aan jeclays inaan mataqaanaa aan idinla share galayo. Story wuxuu leeyahay runtii mataqaanaa aad u diyaarsan oo qurux badan oo motivation runtii marmar qaar qof walba bini aadana oo ay u noqon karto. Marka waxaa rabaa documentaryga insha Allah inaan wax yar aan idiin soo koobo. Ninka magaciisa, saaxiib yar, waxaa lahaa CZ. Wuxuu ku dhashay waxa weeye dalka China, laakiin wuxuu kusoo barbaaray ama grow up kusoo sameeyey, noloshiisa badankeed kusoo qaatay magaalada Vancouver ee dalka Canada. Hadda wuxuu ku nool yahay ninkan waxa weeye dalka Dubai. Ninkan wax yar haddaa idiin sheeg, waa ninka iskale shirkadda waxa weeye Binance, oo ah biggest exchange mataqaanaa cryptocurrency ama sarafka ugu badan adduunka, ama number one way sarifka markay noqoto cryptocurrency. Marka taariikhdiisa ama storygiisa runtii cajiib adduunka dhan qabsatay baan jeclays insha Allah inaan idinla share garayo. Ninkan dhalinyarada asagoo jooga dalka Canada, asagoo ciyaaraya gamekan loo yaqaana pokerka ama meel casino ah oo ku jiro pokerka, asagoo ciyaaraya, nin saaxiibkiisa oo la fadhiyay baa wuxuu ku yidhi, "Niyo, weligaa ma maqashay waxa loo Bitcoin? Ma maqashay?" Ninkan xogba muusa ka heen ba wuxuu yidhi, "Niyo, weligay ma maqal Bitcoin. Waa max Bitcoin?" Adigu u sheegay waa lacag mataqaana intaad ku shaqeeyo digital ah oo mataqaana virtual ah. Inta gameka la ciyaarayo wax yar uga taataabtay. Marka ninkan zero information buu ka haa, wax xog ah bataatan ba muusa ka haysan suuqan la yidhaahdo cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin. Xilligaasna waa 2013-kii, early stage weeyadoo markii cryptaha uu soo caanbaxay, gaar ahaan coinka la yidhahdo Bitcoin. Dad yar baa fahansanaa markaasna runtii maalgashtay. Documentary saaxiib ninkan wuxuu ku sheegay markuu xaafadiisa kusoo laabtay in uu daabacday white paperka waxay dhahaan, ama waxa weeye runtii waraaqo markaas laga diyaariyay mataqaana Bitcoinka oo waxay qabanaysa ah, qaabka u shaqeysa ah. White paperka coin kasta wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, white paper buu leeyahay oo exchange-yada tusaale kale Binance haddii aad gashid, coinka aad ku dhufatid, waxaa helaysaa meel aad kala degi kartid ama ka download garaysan kartid white paperka ama projectiga mataqaana coinkaas haddaa si kale aan u dhahno. Ninkan wuu soo kobiyeystay, sagaal warqadood bay ka koobnaayeen suu isaga sheegay. Wuu akhriyay, marka waa ku qancay buu yidhi inay cryptaha tahay, gaar ahaan coinka Bitcoin inay tahay waxa weeye next levelka markay noqoto lacagaha bedel doona, inay lacag mustaqbal leedahay ay tahay. Wuu ku qancay, wuu fahmay, information fiican buu runtii ka helay, xog badanna wuu ka raadiyay. Marka ninkan wuxuu go'aansaday inuu cryptaha uu maalgashto. Suu asaga sheegay waxay xilli hore. Marka wuxuu yidhi early stage haddii aad maalgashatid si fiican baa fursadahaas ka faa'iidsan kara oo mataqaanaa fursad fiican baa halkaas kaaga soo baxayso. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkan documentary inuu ku sheegay in hooyadiis ay ugu yeertay ereyga stupid ama stupid kid inuu yahay oo mataqaanaa go'aamo khaldan oo runtii qaadanaya, kadib markuu sameeyey apartment uu ku lahaa dalka China, gaar ahaan magaalada Shanghai, inuu iibiyey. $1 milyan buu kala baxay runtii apartmentigaas oo ninkaas lahaa. Isla halkii milyan si toosa wuxuu ku maalgashtay coinka la yidhahda Bitcoin 2013-kii, asagoona runtii lacagtaasi oo kala reebin. Saaxiibadiisi markaas gameka la ciyaari jiray pokerka oo markaas kusoo laalaaban jiray markasta weekend kasta buu u sheegay in apartmentiga China uu gaday oo hal milyankaasna uu ku maalgashtay suuqaan la yidhaahdo cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin. Runtii waxay ugu yeeray inuu go'aan khaldan qaatay, uu crazy yahay, qof xanuunsan ama qof waalan uu yahay, go'aan khaldan uu qaatay, investmentiga runtii uu ku degdegay, because idea anaga aan kuu sheegin 2 bilood ka hor baa maanta runtii lacagtaas maalgashatay. Adugu nimankii joog bay ku sameeyeen, laakiin wuxuu yidhaahday anaa go'aansaday insha Allah, waana maalgashtay. Nasiib xumo, saaxiibyaal, 2 bilood kadib suuqii cryptaha 70% buu dhulka galay, gaar ahaan coinka Bitcoin 70% buu mataqaanaa casaana ama downa buu dhulka galay. Ninka dhalinyarada ahaa wuxuu khasaaray $700,000. 1 milyan buu dabcan 70% way khasaartay. Marka $700,000 buu khasaaray. Sax bayna noqotay dhalinyaradii markaas la ciyaariyay markay dhahayeen go'aanka waa ku degdegtay oo nin waalan baa tahay. Waa markaas hooyadiis ay ugu yeertay stupid kid baa tahay, runtii aad uga xanaaqday, maadaama ninkan investmentiga ugu weynaa intuu sameeyey lacagtiisii 70% waa dareemi kartaa qof 1,300,000 oo dollar dhulka gashay, $300,000 ee markaa marketka uga hartay. Taariikhda marka cajiibka story halkan bay ka bilaabanaysaa. Ninkii waxa ku dhacda kow, jobless wuu noqday, shaqadii markaas wuu ka tegay stress daraadii. Sidoo kale wuxuu noqday homeless oo guriga uu lahaa apartment waa dareemi kartaa wuu iska iibiyo. Ninkii adigu wuu kacay, bankruptcy waa ku dhacay, laakiin muuse ka quusan. Wuxuu noqotay inuu gamekii pokerka uu joojiyo oo weekendiga Uu ciyaari jiray, asxaab badan runtii uu ka tago, behavior badan ama dabeecado badan uu markaas sameyn jiray, waqtigana ka dhumin jiray, inuu ninkii dhalinyaradaha iskaga dadaal marka dheeri bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo habeen barkii wuxuu ku mashquulsanaan jiray mataqaanaa qaabku cryptoha oo u fahmi lahaa 24/7. Waxa weeye the whole day muddo waxa weeye 5 sana buu wuxuu ku mashquulsanaa inuu fahmo cryptoha waxay tahay iyo waxa ku saabsan tahay. Saaxiib yaal, muddo 5 sano kadib wuxuu develop gareeyay blockchain, gaar ahaan exchange-ga loo yaqaano Binance buu sameeyey, oo ah meel lacagaha cryptoha lagu kala bedesho. Asaga marwalba sarif baa u saaran oo master $1 oo kale bay kaa qaadayaan mataqaanaa tokenada qaar markii aad sarif sameynaysa. Marka laba sarif markuu dhacayo kale, adigu waa sarif loo kale, sariflaha Soomaaliya oo kale weeye, asagoo digital weeye. Exchange-gaas dhacayo lacag buu kaala haraya oo mataqaana $1 ama waxaas oo kale ah faa'iida ay asaga u saaran tahay. Wuu develop gareeyey muddo 5 bilooda buu wuxuu ku soo galay waxa weeye number one exchange adduunka ugu weyn hadda waxaa Binance. Interviewgiisa runtii wuxuu ku sheegay inuu rabay inuu ka mid ahaa 10ka ugu badan. Goalkooda wuxuu ahaa inuu ka mid noqdo 10ka ugu waaweyn exchange mataqaanaa cryptoha iyo Binance, laakiin 5 bilood buu wuxuu ku galay number one cryptoha mataqaanaa suuqiisa sarifka ugu weyn in Binance maanta lagu sameeyo. Aniga gaar ahaan xataa waa isticmaalay, adinkana marar badan ba Binance runtii idin sameeyey. Guulaha ninka uu gaaray runtii adduunku dhan bay qabsadeen, taariikhna uu ka sameeyey. Haddeer cryptoha markay noqoto, suuqa cryptoha waa number one, waa ninka adduunka ugu taajirsan cryptoha, cid ka horeyso malahan. Cryptoha markaa leeyahay iyo lacagta caadiga ee kala saara. Dabcan adduunka ninka ugu taajirsan lacag ahaan waa ninka la yaqaan Elon Musk, laakiin markii la dhaho suuqa cryptoha, cryptoha ugu badan buu ninka haystaa. Cryptohu haysta lacagtiisa waxay u dhigmaa, saaxiib, 60 bilyan bay u dhigmataa markii dollar loo bedelo. Documentarygan, saaxiib, waxaan idinkula share gareynayaa dhowr xigmood runtii ama dhowr markaa model in laga faa'iido karo dulucda waxa weeye sheekadan. Kow horta waxaa weeye, haddii aad go'aan qaadatid, inaad go'aankaaga waxa weeye aad ku adkaysatid, si kastoo asxaabtaada xataa qaar ka mid a familykaaga inay mataqaanaa aysan kugu dhiirigelin markaas go'aamada qaar aad qaadanaysid, laakiin adigu naftaada aad ka warqabtay, ama ha ku dhahaan go'aankaa ma shaqeynayo, decision qaldan baa qaadatay, waxaa horumar kuma gaarayso kale, laakiin adigu naftaada waa ogtahay waxa ku gaartay. Marka ku adkaysiga boorintii ninkan aada ugu soo celceliyey ina ah go'aan haddii aad qaadatid, haddii aad business sameynaysid, haddii aad rabtid maalgashi inaad samaysid, haddii aad inaad waxbarasho bilowdid, haddii aad inaad gym aad rabtid, inaad cayilka aad iska dhistid, ama inuu weightkaaga runtii uu qurux ku noqdo, shape qurux badan aad la soo baxda, whatever, adiga any go'aan aad qaadatid noloshaada ku saabsan, ama business ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ina horta adiga aad kaa go'aan tahay, aan hoosta ka xariiqdid, adoona dhegaysanin asxaabtaada, familigaaga, waxaasoo dhan runtii aana dhegaysanin. Waxyaalaha waxaa weeye go'aanka baahiyo ama qofka goolasha ka leexay waxaa ka mid ah in familykaaga, asxaabtaada marmar go'aanada intaa usoo dhigtid ee talada ay ku siin. Sidaba qof walba talada wuxuu ku siinaya suu asagu u arka, laakiin adiga waxaa la aada sheegi karin baa jira oo privacy ku ah oo gudaha kuwa in adiga is og tahay aada qof kale la share gelin karin. Go'aanadaas way go'aanada xaqiijiya mataqaana hadafkaaga. Waxaa kaloo saxaba laga baran karaa wax kastoo lagu dadaalo ama qofka uu time iyo waqti runtii ugu ninkaa 5 sano buu wuxuu develop gareynayay inuu soo saaray exchange-gan. Finally wayna u suurta gashay. Haddeer waa ninka arjida, saaxiibayaal, waa billionaire. Marka qofka inuu waxa weeye wax haddii waqti la siiyo, dabcan waxa weeye way soo baxaan, sida maxsuul bay fiican bay yeelataa. Laakiin degdega inaad hadda ninka hadduu ku khasaari lahaa 700,000 oo dollar, qofka ka khasaartay oo familkiisa, asxaabtiisa ay ku dhaheen "Stupid baa tahay, maalgashi qaldan baa samaysay", dadka mostly halkaas saaxiibay way ku niyad jabi lahaayeen. Nin go'aan adag buu runtii ahaa, waayo shaqa la'aan, homeless iyo wuxuu isku wada jobless iyo investment intaas lacag intaas sano soo aruurinay, apartment markaas uu ku dhisto oo isdhahayay halkaanaad waxa way lacag fiican ka heli doontaa, oo hal mar lose garoobay mataqaanaa 3 bilood keli ah. Qof intaa $700,000 lose gareeyay oo zero information markaas ka haysa cryptoha wey waxaa ninka historygiisa taariikh u yeela. Marka si kastoo business uu khasaartid, sida investment u horeey markaad samaysay ama businesska u horeey markaad samaysay, waxaa laga yaabaa inaa khasaare markaas ay kugu soo, weliba khasaare xoog leh ay kugu soo dhacdo. Laakiin haddii marka iskaga baxdid, dee mar dambe kusoo laaban maysid, weligaana khasaarahaas baa ka sheekeyn doontaa. Laakiin haddaa waxay kusoo celcelisid, aad waqti siisid, aad dhahdo "Okay, tan cashar baa ka bartay, what's next move?", aad hore u socotay, kalamaad baa kuu guuleysanaya. Markaasi marka macno yeelanaysaa guuldaradaadii markaas dhacday, marka dadka macno u yeelanaysaa oo guushaada hadda gaartayna sidoo kale macno u yeelaysaa. Marka taasna runtii waxa weeye waa laga baran karaa.
Oo markii maalgashi la sameynayo, sida maalgashi looguma degdego, laakiin inaad waxa weeye aada ka niyad jebin. Marka waxaa dhalinyaro badan inay maalgashi Soomaaliya ka sameeyaan ama Africa, whatever ay doonaan, ama suuqyadan oo kale, crypto. Hadda crypto waa ogeed week hore dhulkuu soo galay, dad badan inay ka niyad baa laga yaabaa, ama stock market sidoo kale dad badan inay maalgashtaan baa laga yaabaa ay ka niyad. Marka go'aanadaas runtii mataqaanaa waa wax fiican inuu qofka sameeyo. Documentary saaxiib waxaa jeclaas inaan idinla share gareeyo siyaalo mataqaanaa motivation ay u noqoto, siyaalo badan waxa runtii looga faa'iidi karo. Waxaa kaa codsan inaad videoga like noo saartid haddii wax ku anfa ka heshay, sidoo kalena channel kusoo biirtid haddii aad jeceshahay qaababka online loo shaqeysto. Almost free meesha aan kasoo gudbiyo koorsooyinkii iyo mataqaanaa iyagoona saaxiib yaal Telegram kusoo biiri, koorsooyinkii waa diyaar hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale barnaamij aan soo korin waa ogeedeen website-yada inaan hadda bilowdo inaan dhalinyarada Soomaalida aan u sameyno. Haddii aad business leedahay, haddii aad in hadda business bilowday, haddii aad rabtid inaad koorsooyin gudid sidoo kale, ama haddii aad inaad dukaan adoo gurigaaga jooga aad online wax ku iibso kale, website-ka lagu dhiso insha Allah. Aniga iyo teamkayga, shirkadayda, waxaan shaqaaleysiin dhalinyaro waxaa weeye active oo website ku sameynay any kind of website u baahan tahay. Haddii aad blogging u baahan tahay, haddii aad e-commerce website u baahan tahay, haddii aad educational website u baahan tahay, koorsooyin waxaas insha Allah waa kuu diyaarinay.